Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaan halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, isugu nimi wareejinta deeq ee ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo uu noo soo wakiishay. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. $100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000-na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad wakhtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan. Waa mahadsantihin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane Faysal, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo madaxda runtii soo wakiishay walaalkeen Cabdiraxmaan Boore ee la shaqeeya, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu cudurkaa inaga qaado, innaka iyo dadka muslimiinta iyo caalamka o dhan ba Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa subxana wataala bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay naga aqbalo. Halkan maanta sidaa madaxweyne ku-xigeenka noogu hortaagan yahay, maalin walba inuu imanayso shirkad ama maarata dad ashkhaasi oo ka naxaya dadkooda, runtii waxay muujinaysaa iimaanka ay leeyihiin iyo qiimaha ay dalkooda ugu joogaan. Sidaa darteed, walaalkeen Cabdiraxmaan Boore waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala ka abaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo. Waayo, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, oo sidoo kalena yani Ilaahay subxana wataala qofka walaalka u naxariista ee qof muslim u naxariista, Ilaahayna wuu gargaaraa, isna waa u naxariista. Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhibaatooyinka kaga dhowro, ka ilaaliyo. Lacagtaa deeqda ee qiimaha badan ee midna ay tahay mid kaash oo $100,000 ah, midna ay tahay 70,000 oo iminka cunto oo hadda lagala wareegay oo Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiyaha hayadda NADFOR uu gacanta kaga dhigay. Intaba waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiinta ka socda shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu jecel lahay runtii inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen kaash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayey iyo xidhiidhka wanaagsan ee guddida iyo dowladda Somaliland ba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa runtii ganacsatada Somaliland ee ka faa'iida shacbigooda in ay u diirnaxaan dadkooda, oo shirkado badanoo runtii dee wax bixiyey oo nu mahadnaqaynaa, Telesom iyo ay ka mid yihiin, runtii waa jiraan. Kuwa dhiman waxaanu leenahay, war ummaddiinnii dhibaa haysataa, isu socodkii waa yaraaday, shaqooyinkii waa in badan baa istaagtay, dadkii runtii macaluul baa jirta fara badan oo magaalooyinka waaweyn ee dalkoo dhan runtii ka jirta. Xukuumaddu mar walba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda Somaliland runtii waxay u kacday iyo shacbiga Somalilandba inay hawshaas runtii dhammaantood ay gacmaha iswada qabsadaan oo laga wada shaqeeyo guddiyada dhammaantood, kuwa shacbiya iyo kuwa ganacsataaba. Waxaanu jecel lahay in ay ku dhiiradaan ganacsatada kale ee waaweyni in ay ummadooda wax soo gaadhsiiyaan. Hadda waxaa qorshaysan oo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynuhu runtii ay qorsheeyeen ilaa 40,000 oo qoys in la bilaabo, haddii Ilaahay yidhaa, si dhaqsaa loo rajistar gareeyo dadka baahan ee ay saamaysay xanuunkaasi uu saameeyey.
Aad iyo aad baan runtii dadaalka xukuumadduna qaybteedii runtii waa ay ku dartay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadaalka guddida uu madaxweyne ku-xigeenku runtii hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkii loogu talagalay baanu insha Allahu kariim wax kasta oo qaranka soo gala halkiisii ayaanu dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saameynta dhaqaala. Xanuunku sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saameyntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii, oo wakhtigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaayo magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah, guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanayaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin. Wakhti laga hagrada aan la joogin. Laba arrimood baan loo maanta qofna waxu hagran. Waa maroo maanta dadkoodii laga ganacsanayay ama la maamulay ama shacabkeeniiba maanta dhibaataysan oo xanuunkii saameyn badan oo dhaqaale inoo keenay. Waa midda labaad, waa bishii barakaysnayd ee cid walba waajib ku ahayd inay sadaqadii sakaba ay bixiso. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee maanta dhaqaala haysata, mid farduu haysta iyo mid shirkadnimo haystaba, inay runtii taakulaynta ay la soo degdegaan oo dadka maaragtay aynu wax gaadhsiino intaa muddada ciidda ka horeysa inaynu wax gaadhsiinayaan iyo aynu diyaaru nahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.